Dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Naba TV, islamarkaana idiin soo diyaariso ah anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Barnaamijkeena maantana waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan kusoo qaadan doonaa qaar kamida hooyooyinka ganacsatada ee ka ganacsada ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Haddaba maraan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar kamid a hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka ganacsada ganacsigan ayaa nooga warbixiyey xaaladooda guud.
Magacayga Ardamaygaag baa la yidhaah. Idinkuna ubadkayagii baa tihiin oo horta waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan horta waqtigu wuu iska adag yahay, waa la iska dhibaataysan yahay. Adduunkii hore kiishkaa aan iibsano 200 oo qarshi nagagama badnayn. Eegadaa aan taaganahayna kiishkaasi waa 1000, hadhuudhkaasi waa 1600. Kiishka qamadiga anaga waxaan soo siisanaa 200, 1200 baan soo siisanaa. Hadhuudhku haddaba dee isagu saasuu waqtigiisu u taagan yahay oo galaankan waxaan ku miisanaa 25 baan ku miisanaa hadhuudhka, galeydana 25 un baan ku miisanaa. Adduunku saas haddaba hooyayahu nagu yahay, annagu waan iska dhibaataysannahay. Halkaana dee horta awlaado yaroon aabba lahayn baanu u xoogsanaa. Awlaaddii iskool bay naga dooni oo qur-aankii inaan ku darro madarasadii bay nooga baahan tahay. Waan iska rafaadsannahay, waan iska dhibaataysannahay. Xaafadihii bay noqotay biyo la'aan baanu kownahay. Jeerikaanka biyaha 2 cisho markaan helaan hal cisho aan, 2 cisho markaan weynaan hal cisho aan helnaa. Halkaa cisho aan helana 10 riyaal baan loogu shubaa jeerikaanka biyaha ah. Marka xagga iyada hadhuudhka sixir barar weeyaan. Markaa dee iyada deeq la'aanta hadhuudhka sida keentay oo abaar baa yar dhacdo, iska waqti kulul baa lagu yar jiraa. Laakiin xagga dawladda biyahan uga baahannahay inay biyaha wax nooga qabtaan. Biyo la'aan baanu baktiyaynaa. Halka annagoo caawa ka tagnay markaan caawo hooyana biyo la'aan baanu barinaayo, haylandhidaan soo iibsanaa. Dee caagadaha yaryar ee 20-ka riyaal waxba ma goyn karre iyaanu soo iibsanaa. Marka ubadkii waxay noogu maydhmaydhaan ma haysano, waan iska dhibaataysanaa. Dawladdu hadday wax nooga qabani dee horta biyo la'aanta wax nooga sii qabato oo qasabadaha nalooga furo. Waagi hore waan iska ladnayn, qasabadaha naloo haddii naloo dee naloo xidhay taangiyada biyo naloogu shubayey. Eegahooya waan dhibaataysannahay. Hadday dawladdu wax nooga tari ha nooga tarto. Waxa dee aan uga baahannahay dawladdu inay wax nooga qabtaanoo dee gacantooda weyn ay noo qaadaan. Horta boqorkaa gacan weyn leh, iyaguna intii ay kari karaan ay noo qaban karaan inay wax nooga qabtaan. Oy sarcigaa dee aan nagu qaaliyoobayna maba goosan karnaba rabadaan markay noqotana. Sarcigiina kor baa dir abaari ka sii dhacdo looga guraa. Waxoogaaga maanta aad hesho bakhaarka aad ka hesho berri uguma noqonaysa, kii oo la qaadaad berritoo la arkaysaa. Marka dawladdu xagga sarcigana dee waxay nooga tari iyadu u taalla nooga tarto. Dawladda waxaan ka codsanaynaa meel fiican. Horta wajahado dad baaban fadhinaaba. Waxabay jirta kolkol halkana laga kiciyo oo la yidhaahdo hawdhaan ku roganaynaa oo wajahada iyada aan dhiganaynaa nooga kaca. Waan iska naanaabnaa. Kolba meesha yar midda yaree meel yar haddaan huluulan karaan huluulanaa. Marka iyadoo meel hagaagsan hortaan haysanaana hooyo saasayna uba jirin. Hadday dawladdu meel noo samayso oy dee meel lagu yaqaano oo nalagu soo hagaago oo hadhuudho caadi ohoy hadhna soo noo sameeyaan, ducaaban dawladda ugu daraynaa.
Aniga magacayga waxaa la idhaha Deeqa Caliisa. Halkan suuqan aanu fadhinaa bacadka yaad arkaysaan cadeedda. Markaa dadka iska ganacsatadaana ciyaal yararna waanu u soo foofnaa, waanu u shaqaynaa. Waqtigan iminka lagu jirana waa xaalada adag adag. Waxaana jira sixir barar. Sixir bararkaasina wuxuu ka dhacay abaarinaha iska jirto, biyo la'aanaha iska jirto, hadhuudhkii ka baxay wadannada oo mar walba halkii uu ka baxay inta loogu tago baabuur loo kaxaysto laga soo rarto waddada toosu maraya oon waddankeenna ku nasanayn. Halka sixirka nagaga kordhiyey ee hadhuudhku ku ololaya waa halkaa. Marka aad iyo aad waxaanu ugu rayn lahayn dawladdu haddii ay hoos noo eegto oy dalka gudaheega hoos u eegto oo hadhuudhadaa waddada la marinaya ay noo joojin lahayd, sidan mayna nagu noqotin adduunka nagumana qaaliyoobeen.
Iminka waxaan leenahay dad aan kiishkaba iibsan karayn, kiishka hadhuudhka dad aan iibsan karayn baa nagu jira. Kiishkan hadhuudhka ee 1600 maraya, qofkii aan haysan ma iibsan karaa? Bakhaarku maanta intuu baxo uu soo rarto, uu ku soo rogto meeshiisa, berrina wuu rarayaa, hadda waddadu marinaya, Itoobiya la marinaya. Marka dalka gudihiisa wax ku nasanayaa ma jiraba. Sixir bararkana saasaa noogu waca. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa haddii ay naga caawin karayso hadhuurkeennii dalka ka baxay oon inaguba yaraadeen, sidii ay dadkeeda u leegaysiin lahayd oo ugu hor joogsan lahayd ayaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh.
Ka waran hadda qiimaha uu marayo halkii markaas siisataan idinka, maxaa idinku jira?
Wixii noogu jiri lahaa wallaahi iminka wuu isgoostay. Markii hore waanu iskaga fiicnay, hadhuurkuna wuu iska qaboobaa, kiishka wax yar baan iska siisanayna. Iminka laakiin hadda maba iibsan karaynaba, hadhuurkii wuu qaaliyoobay. Masaariifta ciyaalkana dee waanu ka helaynay marka hore, iminka laakiin qaaligii baan masaariifna looga helay. Bakhaarkan markaa tagtad ka soo weyda, maxaad iibin? Gaadhigii miyiga ka soo galaya ee soo rarayay ardaagii marka loogu taga lagagala wareego, muxuu soo rari? Baabuurta caanaha keenta ee rakaabsata baa noo keenaysa hadhuudhada, kuwaasaan annaguna ka helayno oo aan ka iibsanayno. Haye, baabuur baa ardaayadii ugu wada tagta, way baxeen, waa laga soo iibsanayaa, boholihii baa la dul tegay, halkaasaa lagagala wareegay. Annagu saasaan cidladaba u joogsanay. Bakhaarka kiishkama iibsan karayna dee. Haddii aan ka helaabaan ka iibsanaynaa, waaban ka waayaynaa inta badan. Qabadigan dawladda oo kale xaggan uu ka yimaadaa, mar wuu go'aa waan weynaa, marna waan helaa, waan iibsanaa. 1300 baa kiishkiisa lanaga siiya, 1300. Keena dalkuna 1300 buu maraya. In yaroo 40 galaanana weeyaan, waa 50 kiilo. Galaanka imika wuxuu marayaa 40 riyaal in lagu iibsho. Rabadaan baa soo socota. Hadda xilligaa aan joognana wax raashinoo noo qorshaysani ma jiro, wax Ilaahay ogyahay mooye. Marka dawladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inay bal sarcigaa iminka waddanka ka baxay ee dariiqa naga maraya noo hor joogsato si ay masaakiintu u iibsan karto.
Bal ka waran dhanka wada la'aaneed ay idinka haysato xaggan, maadaama fadhidaan meelo dad ay kale iska leeyihiin oo
Waxba meel fadhiyana malihin, fadhi fiican malihin. Fadhiga aan fadhinaa waa jidkaa dawladda, baabuur baa mara, meelahani waa bakhaaro, waxaa lagu rogaa elsiida. Waxaa jirta maanta giddi inay kolba gaadhi soo galo oo lagu rogo raashin oon wax naga iibsadaba weyno. Fadhi kalena maba haysano, meheradaan aan hor fadhino waa dariiq. Markaasaasaan iskaga cadilannahay xagga fadhigana, aad baan uga cadilannahay. Inay naga caawisaan dawladdana ka codsanaynaa fadhiga oo ay meel noo samayso lanagu ogaado. Hadhuudhlu wuxuu waxa wey u baahan yahay meel loo sameeyo oo hadha oo loo dhiso oo loogu hagaago, oo iyada iyo xawaaradda iyo la israaciyo bakhaarkaba la wada dejiya, mana kala maarmi karaan, oo waa saddex shay oo isku xidhan. Xawaaradana hadhuurkay shiidaysaa, bakhaarka hadhuurkaa laga soo iibsanayaa, annagu waan iibinaynaa. Marka waa saddexdaa danoodon kala maarmayn. Marka in meel fiican lanoo sameeyo oo lana dejiyo, oo waxaanu u baahannahay hadhadh lanoogu dhiso, oo cadilaadda iyo dariiqana lanaga kiciyo. Koleba bacadjoog baana, ciyaal baanu xoogsanaa. Bariiska markaa ciyaalka halkaasun baanu ka raadinaa oon ku korinay ciyaalada. Marka saasaanu dawladda ka codsanaynaa.
Waa tahay, bal ka waran dhanka nadaafadda suuqa.
Nadaafadda suuq way iska fiican tahay. Nadaafadda suuq annagu intaasaan ka fadhinaa suuqa hadhuurka ciidhiga ah. Qoladaa kale ad arkaysaana waa wadda un waxay fadhiyaan, wax meelaysan oo maba jira hadhuurlo oo meel ku jirta fiican oy dawladi dejisay ma jirto. Waa jidkaa, anaa meheradnan leh, anigaa meeshan iska leh. Intaa dee jidkan dawladdana taayir baa maree, ma dhex fadhiisan kartid.
Laakiin dadku dee kulley meesha fadhiya waddadu waa cidhiidhi. Waad arkaysaa bijaajadii wax markay soo galaan. Horta ta koowaad in dadkan meel la dejiyo loo sameeyo, kuwa dhar tolaya iyo ku hadhuudh iibsadaba aad u fiicnaan lahay yaan horta dowladda ka codsanaynaa. Ta kale labaad, dee dowladduna bisha Rabadaan dadku aad bay iskaga baahan yihiin in teegaaro loo sameeyo. Kunkaa wax u ah, 500 baa wax u ah, 5000 baa wax u ah. Waa bilihii Ilaahay la weydiisanay. Dowladdu waa muslim, dadkuna waa muslim. Tiigaaraa loo wada baahan yahay iyo loo wada baahan yahay. Taana dowladda lafteeda waxay heli kartaa inay dadkana gargaarto. Aad baan u jecelnahay.
Bal ka waran wadadan halkan aad fadhidaan, meel qaar xilli roobaad baa iman kara, cadceed baad fadhidaan, maxaan kula wadadu waa iska jaam, waa maxaan kula nin walba quda dariigiisu soo raadsadaa halkan buu fadhiyaa. Bal ka waran taas, marxaladaasi ka waran.
Marxaladaasi aad bay adagta, waa tii aan kugu horreysiyeen ku lahaa. Haddii ay dowladdu heli karto dadka inay meel dejiso, Ay faalala u samaysay eega bajaajyaa imanaya, waa iska qabanaa. Cisho dhow makiimadaad arkaysa bajaaj baa iga jiidhay, way iga jebisay. Isagii waxba mauna haysan, anigaa dib u samaystay. Waxaasina waa cidhiidhi. Ta kale labaad ciyaal baa wato, amar ma kala qaadanayaan, too tii kale ku jirtay ta kale soo galaysaa. Waad garatay sooma? Marka waxa weeye dee dowladda sharafta leh waxa laga codsan dadka inay meel dejiso, ay u faalaliso, oo si nin walba risiqiisa waasac wixii loogu talagalo helayaa. Laakiin meel cidhiidhi way dhib badan tahay. Lafoogii baa khatara, cadaadii baa khatara, roobkii baa khatara. Iminka roob hadduu daadoladana hoos fadhiya wax ka galaa ma jirto, tanna way da'aysaa. Meel kaloo loo bixnan dantiina dadka halkaa way keentay. Nin waliba ciyaal iyo xaas buu korinayaa. Marka taa iyo afhamtiga dowladdaba inagoo mahadsan inay dadka hoos u eegto aad baan uga codsanayna.
Ay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhaha Xaliimo Xasan Carte. Waxaan ku noolahay qabaleega 14aad. Waxaan ka ganacsadaa goobtan cidhiidhiga ee Sero-aandi. Ilaa iyo 10 sano. 10kaas sano wallaahi suuqan waa ganacsi, waad arkaysaa, elsiyaa soo gala, baabuur weyn baa soo gala, aad baan ugu dhibannahay. Kaariyoon baa soo geli, biyoolaa soo geli, wax kastaa soo gasha. Dhibaato aad baan isugu qabnaa. Midka kale magaalada horumarkeeda waxaa weeye waa caasimad, in dadka laga raro meel la isugu geeyo oo caasimadda bilicdeedu aad u soo baxdaan aanu jecelahay. 80% waxaan jeclahay inay bilicdeedu soo baxdo, waayo waa caasimad, adduunka oo dhan baa isugu imanaya, waa la eegi, waa la mari. In bulshada dhammaan dowladdu meel isugu geyso oo goobta ay quruxdeedu soo baxdo, horta anu aad baan u jecelahay oo dadka meel la isugu geeyo, bakhaarka la kaxeeyo, makiinada la kaxeeyo, hadhuurka la kaxeeyo, caanaha la kaxeeyo, ganacsiga yaryar oo dhan la kaxeeyo. Waa mid aad loogu noqo mahadnaqo. Midka kale waxaa jirta xagga qiimaha haddaad weydiisay, hadhuurka kiintaalkiisa 1000 riyaal baa la siinayaa. Galleyda oo kale waa 1000 riyaal. Biiceedu aad buu qaalisan yahay. Hadda iminka hadhuurka qashinka galaankiisa waxaan ku iibsanay 20 riyaal. Intee oo goole baa ka baxaysa, intee dhibaa ka baxaysa, sixir bararku aad buu u waxaysan yahay. Marka dee sixir bararka adiga lagu waxeeyo, dee adigana kibistaadii baa dul dhiganaysa. Marka goobta horta cidhiidhi aad bay noogu haysa, bal sida aad noo cidhiidhinaysa. Bilicda magaaladana waan jecelahay inaha sare marto. Marka waxaa weyn ahaa markii hore xagga qabalayaasha way jirtay waxna laga caawiyey. Hadda iminka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyada oon qabale iyo weji iyo midna ahayn baa baktiyaana si magaalada la dhex qaaday. Waana la siiyey lacag 8000, 10,800 baa la isiiyey. Waan ugu mahadnaqayaa. Mid ama qabiil ama qabyaalad ama qolo ama qabale ama garasho ku xidhnayd ma aha. Ninkas intaasaa loo maray baa la siiyey wixii Ilaahay ka siiyey. Marka waa mid aan aad ugu mahadnaqabno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In aad ciddii calaf ku lahayd qolo looma eegin, qabiil looma eegin. Maxaa lagu weydiinaya? Aqoonsigaaga, mustaawaqahaaga unbaa lagu weydiinaya iyo taleefon lambarkaaga, intaan baa lagu weydiinaya. Qabiil kuma xidhnayn, garasho kuma xidhnayn, waxba kuma xidhnayn. Suuqa baa ninka Ilaahay ka siiyey. Marka alxamdulilaahi 10,000 sideed.
Bal ka waran abaaraha ka taagan suuqan ee xagga raashin la'aanta ka taagan iyo sixir
Wallaahi aad bay uga taagan tahay. Bulshada wax yiminaysaa way cabaadaysaa, annagii waan cabaadaynaa, bakhaarkiina nooma naxay. Marka aan weydiino dadka gabareega waxay leeyihiin hadhuurkii halkiiba naloogu imanaya, halkiiba nalagaga iibsanaya. Halkii aan joognay ee miya naloogu imanaya, halkaasa laga raraya, halkaasa laga guraya. Magaaladii maxaa imanaya? Waxba ma soo galeen baabuurta, iyagoo maran ba imanaya. Markaa dhibkigu xaggaas buu naga haysta.
Xaggan nili dhaafinayo.
Waa la dhaafinaya, meel kasta loo dhaafinaya, meel kasta loo guraya. Waxay ku leeyihiin bohoshiiba naloogu yimid, waa nalaga iibsan. Marka annaga taasa nagu keentay dhibaatada. Marka waxaa leenahay dowladda dhibaatadana ha eegto. Iminka bariiskoo kale ka soo qaad, kartoonkii baastada 500 buu marayaa. Awal elsi baa jiray, raashinku wuu jabnaan jiray, ganacsi baa jirtay. Hadda ganacsi iyo wax elsi soo rogayo waaweyn ma hayno.
Iyadoo haddana muddooyinka u horreeyay soo Rabadaan fooda
Ay rabadaanta soo gelaysa waxaa jiri jiray rabadaanka.
Iminka maxaa idiin diyaarsan, wax raashina ama wax?
Maxaa wixiiba waa yaabanaa, waxba ma arkayna, maxaan iibsanaa? Hadda bakhaarka haddaad degtid 1000 riyaal baa lagaa soo siinaya. Dadkii markaa ti qiimaha intaasan siinaya dadkii boodaya. Marka wallaahi bulshada wax iibsanaysa abaaraha ka taagan iyo dadkoo la isla dhibaataysan. Marka bal dhibaatadan hoosa loo dhaadhaco.
Bal Rabadaan ba idiin qorshaysan, maxaad haysa bulshada aad u soo bandhigi doontaa sarcigeed iibin jirtay?
Dee sarci haddaan hayno wixii aan heli karno waan iibinaynaa, laakiin waxba waan la'nahay baan iibina dee. Wixiiba waa qaali, annagana waan cabsoonaynaa, maxaan ku iibin? Hadda imika dowladdu lacag way siisay, laakiin wixii aan ku iibin lahaa bulshada u soo bandhigi lahaaba waa qaali. Anna qaaligii dee dadkii wuu naxayaaba.
Markaa dhibaatadaas aad noo haysato.
Marka dowladda iyadoo Rabadaan fooda inagu soo hayso inoona dhowdahay.
Inay wax jebiyaan elsiyada sida quuto dararigood ogtahay, dadkeena kanu aad u isticmaala ama bariiska ama baastada ayay aad u jecel yihiin, in markaa dadkaas dee elsiyada wax laga jebiyo.
Aad baad
Haa wallaahi, saasaan doonayna bulshada loo jebiyo.
Bal dhanka bacadka eed fadhida.
Bacad iyo cadaad iyo kuleyl waa adiga arkayad. Hay, haddaad halkan wax ku xidhan tiraad iminka baabuurta soo galay, marka waa qasabda inaan halkaa aanu intaana waxba xidhan. Haa ahe, baabuurtii way kusoo gelaysaa, laakiin waxaan leeyahay bulshadu magaalada waa caasimad, dadka meel ha loo sameeyo.
Aad fadhida. Aad iyo aad.
Bismillaahi raxmaan. Hooyo Aamina Shidaa la yidhaahdaa. Maradaa dee waxaan kula ganacsiyoga dee meeshaa fadhfadhiyaan nahay hadhuudhlaha ah. Markaa hooyo dee hadal horta way dhameeyeen hablihii horeba. Dee waa nakaa dhibaatada iyada horta way badan tahay. Jid baan dhex fadhinaa, dowladeed baan dhex fadhinaa, baabuur ganacsiya waba 24-ka saacadood saa noo dul taagan, waana laga daadiyaa, waan cantoobanaa. Waxaan ku horta aad iyo aad baan hooyo iskaga dhibaataysanaa. Haddaad oosho ciyaalkii waxaad la ooshahay ma jirto. Haddaad soo foofto cishada uu gaadhigu ku dul yimaado, waxaad ciyaalkii la ooya tahay way dhib badan tahay, way iska yar tahay. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatada iyadaad wadooyinka aan fadhino, awlaadaan ku korinaynaa. Waxaan ku leeyahay dee ciyaalkii waxbarashadii, qur-aankii, madarasadii, iskuulkii, wax kasta ciyaalkii xitaa u baahan yihiin. Noloshoodii iyo noloshayadiiba iska wada daciif bay iska wada tahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa xagga biyaha, xagga dhibaatada jidka aan fadhino. Markaa waxaan leenahay dowladda hoosta noo eegto ganacsiyaga dee saaka fadhiya jidka dowladeed fadhfadhiya, meherada bilaadmi baan hor fadhinaa. Xagga jawaankan u qaad, annagoon jawaankii awoodi karaynin, qofkaad la qaba tiraada lacag ii dhiib, adoo 24-ka saacadood dul fadhiyo iska dhibaataysan baan dee u hoyanaa. Haddana hooya waa alxamdulilah, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meel noo eegto, meel maanta waxaan kulaan ku ganacsano, meel Ilaahay dee saaka waxaan ku dhibaatada aan ku jirno Ilaahay nagaga saaro, dowladda iyaanu ka codsanaynaa.
Bal ka waran dhanka ganacsiga, halkuu marayaa maanta qiimihiisa iyo xagga sicir bararka ku yimid?
Marka hooye qiimahaasi aad buu wallaahi hooye noogu dheer yahay. Kiishka hadhuudhkaa 1600 baan siisanaa, kiishka qamadigaa 1300 baan siisanaa, kiishka geleydaa waxaan siisanaa 1000 riyaal baan siisanaa. Marka hooye saddexdaa kiish maanta ama kiishba haddaan doonno ma awoodi karno. Haddaanu maanta intaan amaahno iska amaahno soo isisano, galabta haddaan wax ka weyno qofkii kalena waan fadhiisinayna, adiguna ciyaalkaaga waxaad looya tahay ma jirto. Markaa dhibaatada hadhuudhadaana aad iyo aad baan ugu dhib qabnaa. Xaafadihii fadhigii iyo dee saaka ganacsawgii waan ku kadeedanahay. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sixir bararkaana hoos nooga jabiso, oy noo dee maanta ciddii saana wax noogu dallacaysa ay naga qabato, inay meel fiican ina dejiso, inay biyayowga maanta waxaan ku leeyahay dee saaka shacabka inta hoos loo eego wax nalooga qabtaan hooye annagu dowladda ka codsanayna.
Bal ka waran iyadoo Rabadaan fooda inagu soo hayso, sarcigii maxaa idiin diyaarsan?
Iyagoo rabada hooye sharciga wax alla wax horta noo diyaarsan, wax alla mooyaane horta waxaan hubnay ma jirto. Rabadaankaa waa runa fooda nagu soo hayso ee waxaan ku leeyahay dee beriga bisha Rabadaan ee waxaan ku idhi 12-ka bilood ugu fadliga fiican leh, wax alla mooyaane wax hooye noo qorshaysan oo noo diyaarsan wallaahi hooyey ma hayno. Waxaan hayno un baan dee rajaysanaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo, laakiin dowladdaas waxaan dee waxay nooga tari karto iyadaa gacan ballaadhan leh wax nooga qabato.
Aadan ayaa la yidhaahaa. Kolkaa waxaan dowladda ka codsanayna, waan ku raagnay suuqa.
Ilaa imisa sano?
Suuqa maba sheegi karayaba anugu. Haa, ilaa waagii Soomaaliya Itoobiya la dhisay xerada halkan baan ku jiray oo baqi xaggan soo galo, eegana halkaasaan fadhiyaa. Annagu waa cunta waxaan karinaay, cuntadiina eega way tiriigata, waa idinka arkaya halkay socoto. Xabadda baasada waxaan siisanaa 25, lix iyo xabadii kalaata. Kolkaa maanta eega kolkaan soo qaadno een karino, ama waan ka helaynaa ama waan ka waayeynaa. Xaqii ninka kolkaan u hoyno maanta, xaqiisa kolkaan siino, isagaan koobka sonkorta ka tarsanaa oo la hoyanaa. Koobka jeerikaanka biyaha 15, 20 baana loogu soo dhaamiyo, halkaana loogu soo dhiga. Haddaan helana waan siinaynaa, haddaan weynana waan dee wuu iska tego, berri buu sugan. Aad baan dee suuqa ugu dhibaataysannahay. Haddii ay dowladda wax nooga qabanay, wax noogu tari. Anna intaa yaree halkaa booskaa yar dad baabay siiyo, halkaasaan dhex fadhiya un carruurta uga gacanaya, carruur agoon iyo tu kaleba waan haynaa. Kolkaa dee idinkaa gacan dowladdaa gacan ballaaran haysatee, hadday wax nooga qaban sidaasaan dee aan ugu ooyeynaa iyaga. Kolkaa hadhuudlaha un baan anugu aan la tirsanaho, iyagun baan wax la qabaaba. Haddii har naloo dhisi, haddii meel nala siini, gaadhigiiba halkaana dul taagan, intaa yar kama soo bixi karo, jeeruu isagu dhaqaaqo, waa adiga arkaya.
Dee dan baa haddana na tidhi, soo maa? Haa, dan baa na tidhi oo dee waan ku ganacsano, waan ku joognaa. Haddaanan intaa hayninba maan soo foofayna.
Hare Cabdilaahi Qaalib baa la yidhaah. Maxaan ku dhahay, keelaa herna waan ahayoo, maxaan ku dhahay, qabalaha sagaalaad waan ahay, soonka saddexaad. Waxaan ku jiraa ilaa 5 sanaan ku jiraa hooy. Haa, gabadh yar baa iga tagtay, gabadhii yareedna way igaga, maxaan ku dhahay, waxba way shaqo way weydo xaggan intee wixii yareen haystayna, maxaan ku dhahay, way iga farabaxday. Waxaan haystayna ma jirto. Aqalkaygu waa kiro. Halkan waxaan ku fadhiyaa dallad bayar baan harsadaa. Waxaan milix yar, saabuun yar, waxaa yaryar baan ku haystaa. 7 caruurana waan haystaa, aabbahoodna wuu lixaad la'yahay. Markaa saasaan iskaga dhib qabnaa. Haddii insha Allah Ilaahay wax noogu kii soo dhibo odayo wax noo qabanaysin, saasaan iskaga baahannahay. Sidaasuuna Alla igu ogyahay, beena ka sheegayni Allah isagoo bishii barakaysnayd ay foodda inagu hayso. Sidaasaan nii codsanaynaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Hani Maxamed Siciid. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Taiwaanka joogta. Kolley alxamdulilah waan iskala qabsanay ganacsiga, waan ka shaqaynaa Taiwaanka. Shacabku si fiican buu noogu xidhan yahay, dowladdu wayna og tahay cashuurta, muxuu ahaayeen, madhabka, intaba waan isla soconaa, waan isku xidhannahay. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bal ka waran hadda iyo waqtigii hore, suuq siduu isku mid baa mise wax baa?
May, kolley iminka suuq la-aan way jirtaa, laakiin alxamdulilah waxba kuma weyno, kuma qadno. Ilaahay wuxuu noo qoray halkaas unbay noogu yimaada.
Magacayga waa Hodan Xasan Cabdi. Waxaan deganahay Taywaanka sare. Waxaan iibiyaa dharka dumarkaan iibiyaa. Adugu Taywaanka iyagu wallaahi dee iska adigu waqtiyo bisaaradina wayna soo maraan, waqtiyo wax la iibsado fiicanna wayna soo maraan. Dee waa ninba maalintiisa, laakiin anagu waanu iska dhex fadhinaa, Ilaahay baan ku sugnaa. Waxaan ka helno insha Allah waan ka qaadanaa. Maalinta ay bisaarada tahayna dee dhib male oo Ilaahay un baanu sugnaa. Laakiin anugu aad waxaan u necebahay horta fadhiga. Dumarku inuu fadhiyaan baan necebahay, ama ay nin sugaan ama ay gacan kale qof kale sugaan. Waxa wanaagsan wax walba inaad adigu gacantaada ku qabsato. Wallaahi meheradaydan maalintii ugu horreysaan bilaabay waxaan ku bilaabay 5,000 oo riyaal baan ku bilaabay. Waayo dhas sidan u waday u waday u waday u waday u waday, maalin ba step step bay ku socotaa. Dee Ilaahayna way la qabtay, Ilaahay baa mahadda iskale. Laakiin firfircoonidu way fiican tahay oo waa inaad adigu dee karti yeelataa marka hore. Haddaad firfircooni yeelato waxba ma waaysid, laakiin haddaad fadhido tiraahdo waxba ma qabanayo waan iska fadhiyaya, waxba ma helaysid dee. Marka dee Ilaahay uu nala qabtay insha Allah inay kasii ballaarato. Weliba waxaan rajeynaya dhowr meheradood oo kalena aan ka furto insha Allah, saasaan rajeynayaa.
Daawadayaal, intaa waxay nooga eeg barnaamijkeeni arrimaha haweenka oo toddobaadkan aan kusoo qaadanaynay qaar kamid a ganacsatada kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga, islamarkaana idila socodsiinaysa anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonana waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.